Si sare loogu qaado dadaalada loogu jiro joojinta askaraynta carruurta iyo in ciidamada la baro habka loola dhaqmayo carruurta lagu qabto dagaalada, oo ahmiyad gaar ah u leh juhdiga Soomaaliya ugu jirta ka bixidda wadamada lagu tuhmayo in ay weli ka jirto askaraynta carruurta, ayaa waxaa maanta magaalada Dhuusamareeb tababar arrimahan la xiriira loogu qabtay saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ururka koowaad, guutada 15aad, qeybta 21aad ee militariga Soomaaliya. Waxaana tababarkan si wada jir ah usoo agaasimay xafiiska ka hortagga askaraynta carruurta iyo ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya iyo hogaanka caafimaadka ee taliska ciidanka xoogga dalka, oo muddada tababarkani socdo bixinaya casharo la xiriira wacyigelinta caafimaadka iyo ka hortagga faafidda xanuunka coronavirus. Cali Ciise Caliyow, agaasimaha waaxda ka hortagga askaraynta carruurta ee Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, ayaa ugu horeyn furay tababarkan.
Haddana saddexdan maalmood waxaan ka faa'iidaysan doonaa qaabka ula tacaali lahaayeen xilliga dagaalada caruurta laga soo qabto. Haddii ay dhacdo caruurta dagaalada lagu soo qabtay, sida ula macaamili lahaayeen caruurta. Horta qoritaanka taas waa waxaan ka sameynay biometric iyo feergal, waa soo dhammaatay. Hadda kadibna uma malaynay markuu ciidan la qorayo in askar caruura lagu daro, laakiin ta noogu daran waa lixdii gaboodfal iyo qaabkii ciidanka uga hortegi lahayn. Waxaana isla meel dhigi doona maalmaha soo socda haddoo la yidhaahdo. Saddexda maalmood ayaa wax badan ka fahmi doona. Seminaarkeena wuxuu ku saabsan yahay horumarinta iyo wacyigelinta iyo fahanka ka hortagga askareynta iyo coronavirus.
Gaashaanle Bile Xasan Owle, madaxa ka hortagga askaraynta carruurta ee qeybta 21aad, iyo Gaashaanle Cismaan Cali Xaashi, taliyaha ururka koowaad ee guutada 15aad, oo intaa kadib goobtan ka hadlay, ayaa xusay ahmiyadda tababarkan uu leeyahay saraakiisha ka faa'iideysanaysa.
Siminaarkii ka hortagga askaraynta caruurta, sidaa darteed ayaan baan u yeelannay, iyagana waa uga mahad celinaynaa, Ilaahayna waanu ugu shukrinaynaa. Waxaa intaa weheliyey xanuunka COVID-19 oo adduunka iyo caalamka oo dhan ka dhawaajiyey, isaguna wacyigelintuu nooga mid yahay xubin ka mid ah. Wasaaradda caafimaadkuna way nagala soo qeybgeli doontaa berritoole, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Saasuuna inuu ku furan yahay.
Waxaa meeshaan casuumaaddan sharafta leh seminaarkan saraakiisha guutada 15aad iyo ururkeeda, guutada 15aad iyo ciidanka guutada 15aad iyo ururkeeda, meeshaan seminaar lagu qabanayaa, seminaarkaasoo ah ka hortagga caruurta, askaraynta caruurta da'yartaa iyo cudurkan dhibka badan ee caalamka wereershay ee la dhaho COVID-19.
Ugu dambeyn, Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Maxamed Rooble Dimuqraadi, oo ka socday taliska guud ee ciidanka xoogga dalka una qaabilsan ka hortagga askaraynta carruurta, ayaa goobtan hadal kooban ka jeediyey.
Seminaarkaas oo ay u nasiibsadeen markaa guutada 15aad iyo cololkeeda kaletaba maanta, oo awal aan soo gaari jirin, maadaama ay ahaayeen ciidankii Ahlusuna ka soo wareegay oo ayna soo gaarin wacyigelintaas, maanta aad bay ugu nasiibsadeen. Haddana isla markaana waxaa nasiib ah iyadoo maanta haddana Galmudug aan sii raacinayo oo madaxdii ku muransaday maanta ay iyaguna heshiis ay ku gaareen inay Galmudug ay noqoto hal maamul kaliyana. Waa laba nasiib baa meeshaas ku darsamay. Aniguna markaa programkaas programka aan wadnana uga faa'iideynayna maanta ciidankeenna iyo sida ay dhibaatada caruurta ay leedahay loo badbaadin lahaa, la iskana badbaadin lahaa.
Tan iyo markii la bilaabay diiwaangelinta casriga ah ee ciidamada qalabka sida, waxaa sare loo qaaday xaqiijinta macluumaadka askariga, taasi oo suuragal ka dhigtay in lasoo afjaro askaraynta carruurta oo awal tuhun badan laga qabay. Cabdullahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.